Ciidamada Puntland ayaa u daatay godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen hogaamiyaashii ugu sarreeyay kooxda Daacish, iyada oo ciidamadu ay si toosa uga soo dhex hadlayaan godad waaweyn. Waxaan soo gudbinaynaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa ayaa laga helay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Daacish ee dhulka buuraleda ee Calmiska. Dhinaca kale waxaa daawo doontaa, saaxiibayaal, Kenya oo noqotay midda keliya ama waddanka keliya ee deriska ah ee rag u dhashay laga waayey kooxda Daacish dhexdeeda. Arrintan oo Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku ammaaneen Kenya sida ay u xakamaysay dadkeeda inay Daacish ku biiraan, islamarkaana Soomaalida ay dhibaateeyaan. Doorkan la yaabka leh ee Kenya ay qaadata ayaan soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan, ugu dambeyntii waxaa afka furtay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo si aan hore loo arag islamarkaana la filayn uga hadlay wixii uu kala kulmay dowladda federaalka, taasi oo hor istaagta safar uu ku tegi lahaa Koonfur Afrika. Haddaba Rooble wuxuu yidhi? Waxaan soo gudbinaynaa khudbadda uu jeediyey. Balse ugu horreyntii, daawada, inta aynan gelin qodobadaas, waxaad aragtidaada ka dhiibataa qodob waa qodobada ku saabsan, cafwane, in loo daatay godadkii Daacish iyo in Kenya laga waayey kooxda Daacish. Sida aan ognahay, raggan deriska ah iyo kuwa aan deris ahayn ayaa Soomaaliya soo aaday si ay kooxdaasi u garab siiyaan, islamarkaana u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin qof u dhashay Kenya waa laga waayay arrintaas. Sidee ayaad u aragtaa? Qeybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa subax wanaagsan. Marka hore, ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa wada dagaal nafura. Qorshahooduna wuxuu yahay inta aan la gaarin bisha Ramadaan oo fooda nagu soo haysa, maalmo koobanna ay naga xigaan, inay cagta ku dhigaan goobaha ugu muhiimsan Daacish inta waa laga gaari karo. Saacadihii lasoo dhaafo waxay sameeyeen waa tallaabooyin waaweyn, iyaga oo u daatay godad ay ku lahaayeen kooxda Daacish dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Ciidamada ayaa si toosa uga soo dhex hadlaya godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen Daacish. Marka aada dugato godadka kooxdan ay ku jiri jirtana, waxaad leedahay, ma qof ibnu aadana ayaa halkan ku noolaa? Sidee ayuuse ugu noolaa haddii uu ku noolaa? Bal aan isla daawano muuqaal kooban oo laga soo qabtay godadkii kooxda Daacish.
Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Halkaan kusoo leex.
Halkaan gaaladii carruurtooda xanaano u ahaan jirtay.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan jiray.
Maxaa Cabdiqaadir Muumin baa deganaan jiray jodkaa nacal waraaday baasha miinaa u taalla.
Caddaan baa deganaan jiray. Xagga usoo duur, xagga.
Waa kuwa warkaa godka gudihiisa marka la sii jalo waa magaalo. Godka dhinaca waa laga soo dhisay, halkaana awal buu dhagax ka ahaa. Hala duqeeyaa le nimankaan duqeyn wax ka qaadi mayso. Gacan in loola taga maahan, gacan sida iyadoo kale.
Magaaladan kala qabaan.
Sida iyadoo kale in gacan loola taga maahan. War waata.
Daacish, Daacish halkaan waa u dhamaatay.
Daacish.
Taliskii ugu dambeeyay ugu weynaa.
Saa ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Daacish waa u dhammaatay. Saa u qabo.
Naga iska daa, iska daa.
Nuu qabanin.
Qaadir Muumin baa deganaa.
Halkaan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa. Halkaan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa iyo xulufadiisa naagaha caddaanka. Arsi baabkiday.
Islaantiisa xijaabkeeda wakaa.
War hooy, hoog iyo boog.
Alaabtan waa alaabtii Ilaahay ku
Kor u qaad xijaabka naagta caddaanka alay Siiriyaanka.
Naag Siiriyaan ahayd. Ma naqaan Cabdullaahi hebel Muuminkaas iyo caddaan kale wax qabay. Dooradii bay halkaas waa magaalo, waa dhul ay isa siiyeen, laakiinse wiilasha Puntland geesiyaasha baa diiday inay dhulkooda joogaan.
Waa ka guulaysanaynaa. Waa wareey fiiri.
72 khab weeye oo kala sarraysa. Waa halkaa waardigaa u fariisan jiray, halkaa midka waardiyanaya bodyguardka u fariisan jiray. Halkaas qoriga afkiisa shooter baa ugu xiraa, halkaas ka difaaci jiray.
Haa, soo socna, soo saar.
Waa magaalo, waa magaalo.
Magaalo weyn, magaalo.
Magaalo waxaan day halkaan suuliga ku samayso ay samaysteen wadan ay.
Suuliyaashooda ku qabo, ku qabo suuliyaashooda.
Suuliga waxaasaa suuli u ahaa. Waxaas halkaa inta ka dalooliyaan bay meeshaa yartaa daloosho bacda hoosteeda.
Saldhig heer caalamiya weeye. Halkaa saldhigyo ay qabsadeen wey.
Waxaan waa meelaha ay deganaayeen. Waa qarbisyada iyo qaxadaha iyo buurta dhexdooda meesha talisyada ahaa.
Magaaladiina intaas Magaalada tarimadoodii.
Wataa.
Okay.
Magaaladiina wataa.
Magaalada
Wataa magaaladii, magaaladan gelaynaa hadda.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, dowladda Kenya ayaa qaadatay door cajiib ah oo ay ku ammaanta Puntland, sidoo kalena ay ku ammaaneen dadka Soomaaliyeed. Doorkaas ayaa waxa uu yahay in hal dagaalame oo u dhashay kooxda Daacish laga waayey, ama hal dagaalame ama hal muwaadin oo u dhashay Kenya laga waayey kooxda Daacish isagoo ka barbar dagaalamaya. Sida aan ognahay, dagaalka Puntland iyo Daacish ay ku jiraan, meyd kasta oo loo tago amba waa Orom ama waa Carab ama waa wadamadan kale ee Afrikaanka ah oo yacni teelteela, laakiin nin u dhashay Kenya waa laga waayey kooxda Daacish inuu ku jiro. Arrintanna waxa ay yacni ka dhigan tahay sida dowladda Kenya aada ugu xakamaysay inay ku biiraan kooxdan muwaadiniinteeda u dhashay, islamarkaana ay usoo tallaabaan Soomaaliya. Waxa ugu badan ee wadamada Afrikaanka ah ku jira kooxdan waa Etoobiyaan. Itoobiyaanku tiro male, iyaga oo aada u badan oo timahooda raame leeyihiin ayayna dagaalamayaashan barbar ka barbar dagaalamayaan. Marka doorka waa cajiib, dowladdu ama dadka Soomaaliyeedna way uga mahad celiyeen Kenya sida ay uga xakamaysay muwaadiniinteeda inay yacni kooxaha ku biiraan. Gabagabadii, saaxiibayaal, waxaa ugu dambeyntii afka kala qaaday ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna si aan hore loo arag uga hadlay isor istaagii uu kala kulmay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Rooble oo khudbad ka jeediyey magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa waxa uu sheegay in waxa la sheegay ay yihiin wax jira, islamarkaana isaga iyo saaxiibadii dowladdii federaalka ka hor istaagtay in qorshihii ay rabeen ay uga soo baxaan dalka, islamarkaana ku yimaadaan Koonfur Africa. Laakiin wuxuu sheegay in arrintan si tartiiba xal looga gaarayo, marka uu Muqdisho tagana uu madaxda federaalka weydii doono bal waxa ay ugu dhacday isagoo mas-uul dowladeed soo noqday in waxaa tacadiga ah lagu sameeyo. Marka Rooble waxaad arkaysaa inuu odayeynayo, islamarkaana si khiyaarnimo ah u wajahayo arrinta. Codkiisaan isla daawanaynaa kuna gunaanadaynaa, laakiin adigu sidee ayaad u aragtaa in Kenya ay xakamaysay raggeedii, Daacishna laga dhex waayey, in godadkii kooxda loo daatay, iyo in Rooble akhyaarnimo iyo degnaantii lagu bartay uu ula macaamilayo dowladdii isagoo uu wax ka soo dhisay, sababteedana lahaa alla ka sokow, oo maanta meel cidlo ah ku sii daysay ama ku tacadisay, islamarkaana uu kala kulmay wax uusan ka mudnayn? Aragtidaada reeb.
Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusa, soo maaha? Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fitnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda mar kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maaha?